Ta waxaa laga yaabaa qaar badan inay yidhahdaan doctoorkaana galaaftay, 80 baan midh kala baxayaa, inta kale waan ugu duceynaya, waa cumraysanaysaan idinkuna insha Allahu tacaala.
Si kasta iigu adagtay, si kastoo shaqada layga rabo, haddana waxaan odhan jiray adoon sii marin qur-aanka horta tegi, saacadna ha ahaato, 2 saac ahaato, maalin kasta intii hirgashaan joogi jiray.
Ku dhowaad 600 oo arday baa barnaamijka ka qayb qaatay ee La Nagaad Qur-aan Kariimka. Sidee baad ugu guuleysatay cimrada?
Allaaliyo waxaan dheeraa ma jirto, waa fadliga Ilaahay. Alhaakum التكاثر حتى زرتم المقابر.
Wuxuu ahaa qolada 8da subaxnimo soo gelaysa mise habeennimo. Waxaa u dhigaysay macalimadda la yidhaahda Asma, galaaskaasay ku soo ururtay. Xalqada waa qaybta xifdiga weeye. Magacuna horaan ugu idhi wadaadada, war hadday gabadh noqoto maxramkeedii lama raacinaysaa? Markaa Telesom baa ku dari doontaan malaynaya insha Allahu tacaala. Niciima Cumar Xasan.
Kan waxaa lagu soo gabagabeeyey isla markaasna lagu soo khatimay arday bishii barakaysnayd ee Ramadaan loogu qabtay xifdinta iyo weliba subciska Qur-aanka Kariimka, barnaamijkaas oo la magac baxay barnaamijka La Nagaad Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka La Nagaad Qur-aanka Kariimku waa barnaamij la qabto bil kasta oo Ramadaan. Waxaa bishan ka qayb qaatay islamarkaasna qayb ka ahaa barnaamijkan ku dhowaad in ka badan 600 oo arday. Ardayadan barbarkayga bidix taagan waxay ka mid ahayd ardaydaasi, islamarkaasina weliba waxay ka mid ahayd ardayda ugu sarreysa barnaamijka La Nagaad Qur-aanka Kariimka. Markaas waxaa loo tuuray nasiib ama bakhtiyaa nasiib waxa loo yaqaano. Nasiib bay u heshay inay cimrada tagto. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Bal marka hore magacaaga.
Magacaygu waa Naciimo Cumar Xasan. Waxaan ka mid ahaa ardaydaas ictakif maca alqur'aan. Qur-aanku wuu yahay wax la jeclaado mar walba. Anigu waxaan markaa kaga duwanaa oon odhan karaa dee qur-aanka waxaan kaga, yani dadka waxba kagama duwaneyn. Horta Ilaahay fadligiisa weeye inaan cimrada ku guulaystay.
Bal Barnaamijka La Nagaad Qur-aanka bal bulshada horta u faahfaahay, muxuu sidee buu ahaa?
Ilaahay. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay bisha Ramadaan oo keliya. Wuxuu lahaa barnaamijyo kala duwan buu lahaa, haddii xifdiga tahay, haddii subaca tahay. Si markaa anigu waxaan bogaadin lahaan, odhan lahaa maraakista Xaaji Xuseen in bil walba sidan oo kale loo qabto, waayo qur-aankii dadkii way la noolaadeen, aad bay la noolaadeen. Kii xifdiyey ayaa xoog u xifdiyey, kii aan xifdiyin baa ku dhiiriday, kii subciska wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah.
Barnaamijkaasi imse qaybaduu kala baxaya?
Wuxuu u kala baxayay qayb subaca ah oo 10 jiis, 5 jiis, waa qaybtii hore u xifdiday oo muraajaca qur-aanka u noqonayay, iyo wuxuu ahaa qayb loogu talagalay inay markaa xifdiyaan tasxiixa oo dadka waaweyn ahaa, iyo qayb tikraarul khatamaad ahaa oo sidii lagu kala dhaqsanayay khatamaadka ha kala duwanaado. Qaybo badan buu lahaa, qaybahaasaa ka mid ahaa.
Way, adu qaybtee baad?
Anigu qaybta tikraarul khatamaadkaan ahaa. Markaas anigu waqti 8da ilaa wuxuu ahaa 10ka ama 10ka ilaa 12ka waan shaqaynayay, labada geli majaanis ma haynin. Kadib inanta waan weydiiyey, 6da ilaa 8da bay ku tiri waqtigaa kaala.
Subaxnimo?
Haa, subaxnimo. Kadib waan iman jiray, markaan kasoo baxana shaqadan geli jiray.
bishii Ramadaan?
Waa bishii Ramadaan. Marka waan imaadaa, waxaan ku talagalay markaa inaan intii aan ku talagalay inaan dhammaystiro, waana ii hirgashay alxamdulilah. Kadib shaqadaasaan ku geli jiray. Markaas waxaan ku bogaadin lahaa dadka jaaniska faraha badan la haysta ee guryaha iska fadhiya ee moodaya Ramadaantu inay bisha qur-aanka way Ramadaantu. Markaa dadka moodaya in Ramadaan inta la soomo la seexdo, waxaan odhan lahaa qur-aanka aad ula saaxiibo mar walbana. Ramadaan oo keliya maahee, markasta wardi yeelo, qur-aanka wardi u samee. Yacni inaad ku hesho maaha wax, laakiin waa inaad ajar Ilaahay kaga doonto, Ilaahay ugu dhawaatid.
Ku dhowaad 600 oo arday baa barnaamijka ka qayb qaatay ee La Nagaad Qur-aan Kariimka. Bal maxaad ardaydaa dheereed, sidee baad ugu guuleysatay cimrada?
Wax allaaliyo waxaan dheeraa ma jirto, waa fadliga Ilaahay bas. Waad arkayso halkaasaa lagu dooray. Waxaan keliya waxaan odhan karaa waan soo xaadiri jiray maalin kasta, si kasta iigu adagtay, si kastoo shaqada layga rabo, haddana waxaan odhan jiray adoon sii marin qur-aanka horta tegi, saacadna ha ahaato, 2 saac ahaato, maalin kasta intii hirgashaan joogi jiray. Marka maalina maan jiri jirin.
Way, cimraad ku guuleysatay. Cimradan ma cid baad u hibeyneysaa mise adigaa tegay?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan aabahay u hibeeyo, laakiin shiikhan weydiiyey, wuxuu guri marka hore aad ugu tag. Markaas aabahay dhinta, Ilaah u naxariisto. Marka hore waan tegi, kadib ayuunbaan insha Allah bal wixii dambe eegi doonaa. Marka imkaanaan tegay haa.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.